Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad ka jeediyey furitaanka kalfadhiga 46aad ee baarlamanka ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda dalka iyo Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa tilmaamay in Puntland aysan aqoonsan doonin natiijo kasta ee kasoo baxda wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ugu socda wadanka Jabuuti. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu sheegay in wadahadal kasta oo dhex mara dowladda dhexe iyo Somaliland oo aanan door ku lahayn Puntland aysan aqoonsan doonin natiijo walba ee kasoo baxda, maadaama ay xuduud la wadaagaan Somaliland islamarkaana ay deegaano ka haysato, sida uu hadalka u dhigay.
Sida aan horey u caddaynay, Puntland waxay soo dhoweynaysaa wax kasta oo aan wax u dhimaynin madax bannaanida dowladda Soomaaliya iyo xuduudaha dowladda Puntland. Waxaan caddaynaynaa in aan marno oggolaan doonin natiijo ka soo baxda wada hadal kasta oo lala galo maamulka Somaliland ee Puntland aysan qayb ka ahayn. Puntland waxaa kala dhexeeya maamulka Somaliland khilaaf dhuleed, taas oo u baahan in aan ka gaarno xal waara si looga fogaado colaad jiitanta.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay Siciid Cabdulaahi Deni arrimaha doorashooyinka ee dalka, waxa uuna ku baaqay in gebi ahaanba la laalo sharciga doorashooyinka qaranka.
Mar kasta ku taagan tahay in doorashada golayaasha sharci dejinta iyo madaxweynaha ay ku dhacdo wakhtigeeda, lagana fogaado muddo kororsi keeni kara xasilooni darro iyo burbur. In la laalo xeerka doorashada ee la ansixiyey, kaas oo ay ku jiraan qodobo badan oo ka hor imaanaya dastuurka kumeel gaarka ah. In saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya ay isugu yimaadaan shir wada tashi ah oo deg deg ah si ay uga heshiiyaan nidaamka doorashada, maamulka doorashada iyo arrimaha kale ee ku hareeraysan doorashada, taas oo ah waajib dastuuri ah. Waxaan caddaynaynaa in guddiga doorashada madaxa bannaan ee heer federaal ay u xilsaaran yihiin qabashada doorasho qof iyo cod ah laguna heshiiyey. Mas-uuliyaddooduna ma aha in ay ka hadlaan ama u gogol xaaraan muddo kordhin loo sameeyo golayaasha dowladda federaalka ah. In beesha caalamku ka shaqayso sidii ay ku dhici lahayd doorasho loo dhan yahay, la isla ogol yahay, kuna qabsoonto wakhtigeeda, iyadoo la tixgelinayo in aan dowladda federaalka ah dhammaystirin shaqooyinkii aasaasiga u ahaa qabashada doorashada qof iyo cod.
Salaad Maxamed Salad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.